65 sano ka hor maanta oo kale, 1960-kii, 12-kii Abriil, waxaa dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan waxa ay u direen hambalyo ku aadan 12-ka Abriil oo ah maalinkii la aas-aasay ciidamada xoogga Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya munaasabadihii kala duwanaa ee ay qaban jirtay marka la gaaro 12-ka Abriil aanan la qaban sanadkan 2025 12-ka Abriil, maadaama dalku uu ku jiro xaalado dagaala. Gobollada dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka socda dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada xoogga ay baacsanayaan. 65 sano ka hor maanta oo kale ayaa la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa hambalyo waxay u direen ciidamada xoogga iyo xaasaskooda, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinkii la aas-aasay 65 sano ka hor.
Wallaahi ciidamada xoogga waan u hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa. Markaa su-aasha ay weynayso shucuurtayda, yacni qalbigayga inuu kaamirada soo qaadaysaa wacnaan lahayd. Anigu markaa ciidamada xooggu
Soomaaliyeed waxaa waaye aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo guulaysta. Maanta waa maalinkiinnii, saddex jeer baad qaan gaarteen. Waxaa waaye waana gabowday, cimri qaali baad gaarteen. Waxaan leeyahay insha Allah guulaysta, iyagoo furumaha joogo, kuwa gudaha joogo, ilmahooda, agoontii, dhammaan waalidiintii, maxay tahay ciidamada qalabka sido, maxay tahay ninka la yidhahdaa dhalay, waxaa waaye u huray inay qarankooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay guulaysta, milyan jeer guulaysta, milyan jeer guulaysta. Waan idiin hambalyahaynaa.
Ciidamada xoogga waxa uu dirayaa in ay shaqadooda hore usii wataan. Ilaahay subxana watacaala waxa uu weydiinaya inay horumar ay sii gaaraan. Waa dad wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacanayaan una dagaalamayaan. Marka fariinta uu diraya waxay tahay inay shaqadooda sii hormariyaan, daacadnimadana ay ku dadaalaan.
Ciidanka xoogga dalka waxaan leeyahay maalintii la aas-aasay 1960-kii, 12-kii Abriil ayaa la aas-aasay. Waa ummaddii Soomaaliyeed, haddaysan ciidan lahayn ma dhismi karaan. Waa tiir ka mid ah tiirarka qaranka Soomaaliya. Saas darteed waan u hambalyeynaa ayagii xaasaskooda. Waxayna ku jiraan hadda jihaad dhab ah ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa in ay saboodgareeyaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, iyadoona xilli ka mid ah xilliyada ay ahaan jireen ciidamada ugu awoodda badan ciidamada dalalka Afrika.
Waxay iga dhigan yihiin ilmaha aan dhalay oo kale, ilmaha aan dhalay oo kale iga dhigan yihiin. Ciidamada xoogga waan bogaadinayaa iyada iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala garabkiina Allah galo. Waxaan leeyahay haddii Allah ku idmaayo meel kasta ood ku nooshihiin guul baan in rajaynayaa.
Waxaan leeyahay ciidamadeena qalabka sida qarnimada difaaca iyo ciidamadeena qiimaha badan, dadku wuu ku qanacsan yahay, qof kastaa ammaanaya. Waan u qiiraysanahay, qaadirkeen hala jira. Waan u hambalyahay ciidamada qalabka sido ayagoo furimaha joogaan. Waxaan leeyahay dadkii aad u suurto gelideen inay Xamar ku raaxaystaan, ayagoo guryahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo ganacsiyadoodii jooga idinkaga soo hambalyaynaya. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan idiin rajaynaynaa inaa halkaa iyo halka sarreedaba aad gaartiin.
Marxaladaha ciidanka xoogga ay soo mareen waxaan ka xasuustaa dagaaladii 7-7 iyo badbaadadii ay qaranka ay badbaadiyeen. Hadda howlahan iyo amnigan iyo socodkan haddaysan duurka ayaga jirin wax badbaadaya ma jiro. Marka mukeefyadan iyo qawowgan lagu jiro waxaa lagu badbaadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Allah guuleeyo, kii dhaawacma dhaawaciisa Ilaahay ha caafiyo, kii dhintana jannadii Allah ka waraabiyo, iyo taliyahooda iyo dhammaan ayagaba maxay timaarkaro guul Allaha siiyo. Waxaa lagu macnayn karaa maxay timaarkaro maxaa lahaa in ciidanku ay dhammaan ay jiraan howlaha difaaca dalka, jiidaha hore ay jiraan. Saas darteed maxaa lahaa maamaha koonfureeda waxay leedahay ay miir ay miirlo maas la weydiiye. Marka nin dagaal ku jiro iyo xaflad, nin xafladaysanayo waa nin degan oo maxaa lahaa. Marka dalkii oo dhan ma degana, talihii yaa jiidda hore jira. Saas darteed tali xigeenkii dhammaan jiidda hore jiraan. Ilaahay ha u fududeeyo muraadadoodana, Allah u sahlo dhammaan.
Ayna iska dhaafaan ciidamada shisheeye oo waddanka ilaalinaya, ay kale keligood wiilal Soomaaliyeed oo dalka ilaalinaya inay noqdaan oo ayaga isku filnaadaan. Waxaa ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda 65 sano ka hor oo maanta ku beegan. Waxaa leeyahay hambalyo, aada idin jeclaa meel walba joogtiin.
Sida wanaagsan oo shacabka xitaa ay ula dhaqantihiin markii laamiga la maraayo camal gaarida ay ka istaajisiin, aragtidiinaaba noo dhiirigelinaha leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, iyagoona soo hooyey guulo kala duwan. Cabdinuur Bashiir Cali, TV-ga SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.